Wararka ka imanaya magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in weerar ka dhacay xarunta Capitolka Maraykanka ee magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, halkaasoo ay ku dhinteen laba qof oo mid ahaa sarkaal, halkaa sarkaal kalena uu ku dhaawacmay. Sarkaalkaasi dhaawacmay ayaa waxa uu ku furay rasaas ninka xarunta weeraray, kaasi oo ay sida ciidanku sheegeen gaadhiga jiirsiiyey labadaasi sarkaal ee ka socday ciidanka. Roberto Cotton oo ahaa kusimaha taliyaha waaxda booliska ee magaalada Washington DC ayaa saraakiish ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku yidhi: "Weerarku ha ahaado mid ku saabsan sharci fulinta amaba cid kasta, waxaa mas-uuliyadda dhabarka saaran doonaa cidda qaladkaasi geysatay." Tan iyo markii 3 bilood ka hor ay dad gadoodsanay weerar ku qaadeen xarunta Capitolka, waxaa xaruntaasi lagu hareereeyey ciidan si joogto ah halkaasi ugu sugan, maadaama oo Kongaresku uusan hadda fadhi ku jirin. Xildhibaanada badankoodu maysan joogin dhismaha Capitolka ee xilligan weerarku dhacayay. Ciidanka digniinta booliska ee Capitol ayaa iimaylo u diray xildhibaanada iyo shaqaalaha, iyagoo ku amraya inay ka fogaadaan daaqadaha iyo sidoo kale albaabada dibadda hanjabaad darteed. Qof kasta oo bannaanka joogana waxaa la faray inuu raadsado gabaad iyo meeluu ku dhinto, maadaama laga cabsi qabay inuu weerarkaasi sii ballaadho. Haddaba daawadayaal, dadku waxay isweydiinayaan muxuu ahaa ninka markaasi soo weeraray xarunta Capitolka. Waxaa la sheegay wakhtigaasi nin watay gaadhi buluuga inuu ku soo qaaday laba sarkaal oo taagnaa waqooyiga dhismaha, sida ay boolisku sheegeen. Wuuna ka baxay gaadhiga, wuxuuna u cararay dhanka saraakiisha. Ugu yaraan midkood ayaa hub soo qaatay oo toogtay ninkaasi, iyadoo oo labada sarkaal loola cararay cisbitaal. Intii cisbitaalka lagu sii wadayna mid ayaa geeriyooday.